Qofku inta uu koronto haysto waa uu ka horumar badan yahay, uuna kaa wax soo saar badan yahay. Meeshaana inaad koronto hesho ayaaba la diidan yahay. Waxay baraysaa solar iyo biro oo waatole. Dabeysha hadday tiro badato ayadaa jebinayso, dabeysha hadday yaraatana waxba soo saarayaan ayagii hal xabo milyan joogo. Dunidan waxaanu arki karaynaa sheeko isbeddel cimilo duni la yaraa iyo baaba-eedu oo duni ka shaqaysa ama ka faalloota oo qura waa la le-aanayaa iyo gabagabadeedii, sidii wasiirkeenii Soomaaliga ay taagnay, geela bini aadamka halis ku ahoo geelu zoo u dambeyn doona, maadaama sheekadii Australia, macnaha Australiyaanka markii la yiri war geela tirada badan biyo wadanka Australia biyo la-aana ka dhacaysa, Ingiriiska ay ka dhaadhiciyeen geela iska laaya. Hadda wasiiro Soomaali ayaa noo bilaabaya geela iska laaya si cimilada dunida maadaama halis u yihiin oo bini aadamka biyaha ay cabayaan iyo cawska ay cunayaan bini aadamku uu u baahan yahay, iyagana dheeri ay nagu yihiin marka.
Biyihiisa maxay ka rabaan baan isdhahayay, laakiin hadda waxaan sii baranayaa inay lagama maarmaan tahay khayraadka yaalla iyo waxyaabaha consume garaynaya in la isu dheelitiro meel kasta oo la joogo. Marka siyaabihii loo noolaa oo dhan baan shaqayn doonin. Waxyaabaha hadda culimada ay predict garaynayso, haddii si fiican aad u rumaysatid, waxaa kuu soo baxaysa geeli inuu zoo ku dhammaan doono ugu dambaynta, hasha ugu dambaysa oo la arkay inay zoo ku jiri doonto, maxaa yeelay biyaha ay isticmaalayaan iyo sida ay geedaha ay u cunayaan iyo aad bay maaragtay u waxaysan tahay.
Igaraal noqda, laga yaaba inaad si kale ii fahmaysaan, laakiin ujeedka aan u socdaa waxay tahay sheekada la yidhaahdo isbeddelka cimilada. Madhabtan cilmiga sayniska la yidhaahdane maaha madhab qoran ama la dhahayo waa bugaag qoran oo la aqriyo xeer iyo qaanuun leh. Saynisku marka uu xaqiiqdiisu ay timaado waa marka keliya bini aadamku ay keenaan natiijo cad oo la dhahayo labo labo ku dar waa afar oo dhammaystiran, aadan keeni karaynin natiijooyin kale adoo wax ku daray. Marka sayniska dunida 60kii sane ee ugu dambeysay waxa uu ahay wasaaradda qorsheynta waddanka ayaa billions ku bixin jirta, waxayna kalifi jirta oo qora inay baahiyaan 80 page oo gibberish ay dhahaan Englishku. Marka iska adag tahay akrintoodu, 80 page oo hadalkooda isku soo noqnoqda. Adigoor mid ka mid a profesorada jaamacadda Oxford aan fila oo laga hayay inuu dhahay habeen habeenada ka mid a isagoo akhri ah waatole sameynaya study dhinaca markay noqoto maado budgetka lagu soo siiyay jaamacadda inuu wax ka qoro oo la yiraahdo Professor Hebra ayaa cilmigan sayniska qaybtan wax ka qoray, laakiin 7 page ilaa 8 page xaaskiisu ay ka qabatay, tiri war intii hadaaya ah pageka hore kusoo qortay kusoo celcelinaysaa wax wadaa. Markaas taaga war waxaa iska dhafaa waaye publishing price la siina, waxaa waaye saxafiyiintaana soo daabacay, saxafi sharuur la siiyey, weydii ciyaal Xamar waa sharuurka ka warramanay. Marka saxafi sharuur la siiyana uu kugu akhriyay natiijada oo isagaba uusan dhamaystiri karin 80-kaa page inuu akhriyay uu ku yiraa bis waa saynisku. Wuxuu sheegaa saynisku waa waxa bini aadamku natiijo cad oo wadajir ay ku gaaraan, maaha wax shiiq uu kaga soo baxay ee la yidhaahdo axaadiisu akhrinaya ama kitaab qur-aan u akhrinaya. Marka galbeedku waxay ka dhigeen saynisku maado axaadiis iyo qur-aan oo kala ah oo aan lagama boodaan ah. Cimilada markay timaadana waa concept cusub oo 30kii sane ugu dambeysay lasoo dhisayey, miradhalkiisii iyo qasbidiisuna iminka ay bilaabanayso. Inkastoo mahad eebe ay tahay wasiir Fiqiga ka mid ahaa wasiirada golaha, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo tagnay war Soomaaliya waa aqbali laada sheekada cimilada, culimada waa diideen, waana xaqiiq run ah oo adag tahay.
Waa inaan kusoo gunaanado dalkan runtii awalna dhibaatooyin baa haystay oo qaraxyada iyo waxa dadku isku sameeyaana, kuwo kale oo dhanka abaarihii iyana way jiraan oo xagga maaragtay culimmadii way diideen dabeecada nature, kuwo kale oo xagga Alle ka imaanayaan way jiraan oo roobka Ilaahay baa haye iyo cimilada isbeddelkeedee ayadiina way nagu sii darsoontay.
In qof islaam ah uu aqbala waxa laga sheekeynayo doom and gloomka la dhaho ama cerkaas soo dumaya, waxa waa bini aadamku waa baaba'an doono, bini aadamka dhib ku ah dunidan. Taas waa sheeko ay adag tahay cilmiyan, ficliyan, maadiyan, dhinac walba ay noqoto. Laakiin hadda waxa sheekada ay iiga dheeraato waxa ay tahay oo qura Jarmalka oo wadamada ugu horeeya dhinaca markay noqoto warshadaha dunidan galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo dunida kaleba. Gawaari aad u fara badan, warshado aad u fara badan ayuu leeyahay, laakiin Isla naatada naftigeeda, xisbigoo isbahaysigoodan qaybta xumaantan ka shaqeeya baaba ah, doom and gloomka la yiraahdo, ayaa waxa uu taagnay isbeddelka cimilada. Waa taqaaniin sheekadii heshiiskii Paris. Jarmalka intii dagaalkan hadda uu bilaaban February ka hor, bishii November 2021-kii ereyadeeda, Jarmalka waxaa laga dhaadhiciyay warshadihiisa korontada laga dhaliyo ee nuclearka ah, andhoo xarumaha nuclearka korontada laga dhaliyo. Ma aha inuu hub nuclear uu haysto. Waxaa jiro godad iyo haamo waaweyn oo lagu shubo macdan macquula kalifi karta in biyo iyo wax lagu sameeyo karkaraan, karkaas kadib laga sameeyo koronto. Warshada aad u fara badan kici jirta, qarash yaraa ku baxaya, intaasoo megawatt ayaadna awood u yeelan karaysaa inaad soo saarto iyadoo qarash yar uu kaa baxay, koronto raqiisana noqon karto. Warshadaha biraa sheegtee waxaa tubaalaad ka dhigi karto wax walba, lacag yarna ay kugu socoto oo shidaal uusan kugu socon. Jarmal waxaa la yidhi sheekada cimilada u daranta waxaa saa baxar waa dami, wuu iska dadamiye. Iyadoo xaalku sidaas yahay, musiibadii 24-kii February 2022-kii Ukraine ka dilaacdo, baibkii gaaska u soo maraya labada xab ha la sii jabsho, faynuusa ka soo dhow in la shito, xaafadahana loo xisaabo dadka xilliga biyaha kulaylka ay ku qubaysanayaan oo ara wadan qabow ah. Baaba-aasna waxaa geysto oo qora waxayd haamakii godadkii la damiyey nuclearka korontada. Hadda iyadoo saasay tahay oo la taagan yahay qiiqan iyo urkan iyo waxyaabahan hawada cimilada CO2-ga maadadan la yiraahdo ama carbon dioxide-ka, sheeko gabagabadeedu iska noqonaysa waxaa inaad adiga qof ku dhahaayo inaad adiga noolaato dhibaatay dunida ku tahay. Waxaad dareemi karaysaa inaad tirahdo dhiw siidka waxaa kaa qaldan, aniga haddaa aan inaan noolaado dunidan ku dul nooda aan noolaado ay sida Cali dhib kugu tahay, walaalow adiba iska dhibata, aniga adduunyada isu kay dhaaftid. Jawaabteeda dhabta taasay noqon haddaan ku dhaho waryaa niga waxaa adiga ujeeda ha waxa neef kaa soo gooyo dhibaatay adduunyada ku tahay, xaaladaada ma fadhido, waxa waaye adduunyada dhibaato ku tahay. Waxaa leedahay sida Cali ku sheegaa niga hor dhiban haddaa dhibanaysa aniga adduunyada isu kay dhaaf, waxaa iga rabtaa ani neefteeda. Marka groupka waxay u dhamaadaan gabagabadooda CO2 aldhaa, waxa waaye ama ha ku yiraahdeen isbeddelka cimilada, ama ha ku yiraahdeen waxaanu nahay green energy, ama meeshay doonaan ay ku keenaan, gabagabadooda waxay noqotaa qiiqa ka afkaaga ka soo baxaya, kan aa wax ku karsanaysid, geedaha, baabuurka. Marka Hindiya sheekada waa isaga tagtay, waxay tiri waxba idiin sheegaa haa. Chinana xilligii shirkii hadda xataa Masar dadkii wuxuu ka mid ahaa in la yiri ob isbeysiga NATO ayagoo riixayo isaga ay dhahayeen qaan gaaraan rabnaa Africa inaan kaa siino, isagana wuxuu yiri isbeddelka cimilada ah waxaas wax la yidhaha baa qaar waa ka baxay. Carwaakaas hadda jimiga ha loola taga bal ha la yidhaha isbeddelka cimilada kaala projectiga ku soo bir. Waxuu idiin sheega haa Yurub ayada warshadaha iska debisay, aniga habarteeda ka tahay iska debiyey. Marka way idin soo gaari doontaa xogahan, waxaa laga yaabaa inaan ka soo hormaray ama natiijooyinka aan si kala xogo kale kala socdo. Ku dhawaad hadda lix xarumood ayaa Hindiya ood ogeydeen goobaha suuqgeynta ugu badan ee isguruubkan isbeddelka cimiladu ay dunida horgeeyaan oo ah mujeediin haa Mumbai iyo Delhi, mujeediin dadka qofka qofka kale uma jeedo, waa ceeryaamo these things. Waxaana waxaa xukuma oo qura waa wax waa jiraan, laakiin heerka cabirka la gaarsiiyey ayaa laysku haystaa cilmiyan markay noqoto. Marka Hindiya waxay taagan tahay, waxay idiin sheega haa war dadka faqrada masaakiinta beeraha tubooyin koronto oo biyo u geeyo waxaa looga heli karaa inay tirahdo Rosatom oo company dhinaca energyga waxyaabahaas ka shaqeysa ah oo wadanka Ruushka, dowladda Ruushka ee company dowladda ay leedahay ah, kontraada kula gelayna lix god kaale meesha nooga qodo oo tolo korontada nuclearka laga soo saaray Hindiya. Ana wadanka labaad ee dunida ugu tiro badan ayay ka mid yihiin ayaga iyo Shiineeska Hindiyo, haddiisan Hindiyaba ee weli sii sarreyn biniaadamka ku nool. Wayna anfaca xaqiiqdii oo hadda 60 god haddii Hindiya loo qodo oo koronta Hindi ay hesho, qofku inta uu koronto haysto waa uu ka horumar badan yahay, uuna ka wax soo saar badan yahay. Meeshaana inaad koronto hesho ayaaba la diidan yahay. Waxay baraysaa solar iyo biro oo waa tole dabeysha hadday tiro badato ayadaa jebinayso, dabeysha hadday yaraatana waxba soo saarayaan, ayagii hal xabo milyan joogo. Barnaamijka maalin kale ka sheekaysan doonaa musiibada nimankaas iyo qaabka cilmiyan iyo ficliyan bay u qaldan yihiin, inkastoo conceptiga qaybta Soomaalida iyo qaabka uu noo soo gaarayo iminka aan arkayno. Laakiin Fiqi, aadaad u mahadsan tahay xaqiiqdii in aad tiraahdo waxaa waaye Sheekada Soomaaliya fahmaysay, maxaa nooga daalinaysin oo maba yeelayaan? Waxay taagayay adi maa xukuma qadarka, war dhaga taga, waxaa sheegaysin ma dhaqaane. Inkastoo beryahan ay iska qasneed Hindi haddii deeshida ku dhufato, sheekadaasa ka wada gabagabadii lix xabo oo godoo cusub ayna samaysanaysaa qaaray. Wadamo fara badanaa jiro. Insha Allah mar kale barnaamij kusoo qaadana inta xarumo nuclear cusub dunida lagu soo kordhinayo.